Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadanintiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في قسم الفي. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Tawshiix. Darsigan waa darsigaynii 99 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Fii qasmi lfay-i, fay alqaybintiisa dhexdii ayuu ku fasal yahay. Calaa mustaxiqiihi, fay-a kuwa muteen dushooda lagu qaybiyo. Walfay-u fay-a lugatan min lugatin, lugada jihadeeda, alrujuucu laabasho waa. Wa huwa fay-a maaquudun, midkii la soo qaatay waa. Min qowlihim, carabta qowlkooda xaggiiyaana laga soo qaaday. Faa'a shaqsiga wuu noqday idaa waqtigii rajaca shaqsiga uu laabtay. Suma istucmila fay-a filmaaliyaa loo isticmaalay, maalkoo alraajici soo laabanayo, minalkufaari gaalada xaggooda ka soo laabanayo, ilalmuslimiina muslimiinta u soo laabanayo. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisa, huwa fay-a maalun maal waa, maalkoo xasala xasilay maalka min kufaarin gaala xaggooda ka xasilay, bilaa qitaalin dagaal la'aanna xasilay, walaa iijaafi qaylin fardo gulfintooda la'aanna xasilay, walaa ibilin iijaafi ibilin geel gulfintiisa la'aanna xasilay. Wadaalika kala jizyati jizyadiiyo kala waa. Wa cushuru tijaarati ganacsigu cushurkiisoo kala waa. Wa yuqsamu waa la qaybinayaa maalulfayi fay-a maalkiisa calaa khamsi firaqin, shan firaq dushooda aa lagu qaybinaya. Yusrafu khumusuhu, yacni alfaya, faya khumuskiisa waa la iilaa. Calaa man aa loo iilaa? Calaa khamsati, cala alkhamsati, shantii dushooda aa loo iilaya. Alladiina khamsadaasoo yusrafu calayhim, khamsada dushooda khumusulghaniimati, ghaniimada khumuskeeda loo iilaya. Wasabaqa waxaa soo hormaray makaana makaankoo qariiban dhow bayaanul khamsati shanta caddeeyuweeda aa soo hormaray.
Wa yucdaa waxaa la siinayaa arbacatu aqmaasihaa, amwaalul ghaniima arbacatu aqmaasteeda. Wa fii bacdi nusaqin waxaa ku sugnaay aqmaasihi, aqmaasil feyi, feyi aqmaastiisa, lilmuqaatilati kuwii dagaalamaya a la siinaya. Wahum muqaatilada al ajnaadu ciidamada waa aladiina ajnaadu cayanahum ajnaada alimaamu uu cayimay liljihaadi jihaad uu cayimay. Wa ahbata imaamka uu sugay asmaa'ahum ladiinka magacayaashooda fii diiwaanilmurtasiqati kuwan risqiyeysanayaan daftarkooda dhexdii uu ku sugay. Bacda itisaafihim ladiinka ku sifoowidooda bacdigiinane la sugay bil islaami ay ku sifooween, watakliifa ay ku sifooween mashaqayn, walxurriyati xurnimo ay ku sifooween, wasixati caafimaad ay ku sifooween. Fa yufariqu limaamu imaamka waa kala geynaya calayhim murtasiqada dushooda al aqmaasa uu ku kala geynaya aqmaasto al arbacata oo afarta calaa qadri xaajaatihim murtasiqada xaajaadooda qadarkiisa korkii uu ku kala geynaya. Faxaytu meel fa yabxathu dheh imaamka waa baarbaaraya can xaali kulli mid walba xaaladiisii uu baarbaaraya kulligoo min almuqaatilati ka mida kuwa dagaalamaya. Wa can xaali ciyaalihi kulliga ciyaalkiisa xaaladoodna wuu baarbaarayaa. Ciyaalko allaasimati nafaqatum ciyaalka nafaqadooda ay laasimtay. Wamaa wa can maa ay ladii ladigiina wuu baarbaarayaa yakfii maagayhim murtasiqada ku filan. Yucdii imaamkii kulliga kifaayatahu kulliga kifaayadiisii uu siinaya. Kifaayadoo min nafaqatin nafaqa xaggii ka ahaad, wa kiswatin wa min kiswatin marasha xaggii ka ahaad, wa gayri daalika wa min gayri daalika ka ahaad. Wa yuraaci imaamka uu dhoorayaa fil xaajati xaajada fiigeeda azamaana zamanka uu ku dhooraa, walmakaana ayuu ku dhooraa, waraqsa raqiisnimuu ku dhooraa, walgalaa'a khaalka ayuu ku dhooraa. Wa ashaara almusanifu musanifka wuxuu ishaaray biqowlihi musanifka qowlkiisa wuxuu ku ishaaray wa fii masaalixi lmuslimiina loo iilana uu ku qoolay ilaa annahu shani yajuusu lilimaami imaamka inuu u bannaan yahay uu ishaaraya an yasrifa imaamka alfaadila kan dheeraadka ah can xaajaatil murtasiqati kuwan risqiyeysanayaan xaajaadooda xaggiina ka haray fii masaalixilmuslimiina muslimiinta masaalixdooda inuu u iilo inay u bannaan tahay buu ishaaray. Masaalixdoo min islaaxil xusuuni dhufeedyada waxa weeyaan la hagaajintooda xaggii ka ahaad, wathuguuri wa min islaaxi thuguur xuduudaha la hagaajintooda xaggii ka ahaad, wa min shiraa'i silaaxin yacni hub iibintiisa xaggii ka ahaad, wa qaylin wa min shiraa'i qaylin fardo soo iibintooda xaggii ka ahaad cala saxiixi haddaan qabano waa.
قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. والله خير.
Wuxuu yidhi faslun haadaa kani faslun faasilun kii wax kala saari waa.
بسم الله الرحمن.
Fii qasmil feyi feyga la qaybintiisa dhexdiiyuu u fasal yahay calaa mustaxiqiihi Fay-a kuwa muteen dushooda lagu qaybiyey. Wala fayu faya lugatan min lugatin alrujuucu laabasho waa. Wa huwa faya maaquudun min qowlihim, carabta qolkooda xaggiisa midkii laga soo qaatay waa. Faa'a waa laabtay shaksiga yidhaahdaa idaa waqtigii rajaca shaksiga u laabta. Huma istucmila fiya waa la isticmaalay filmaali maal ayaa loo isticmaalay, maalku arraajici soo naqanayo min alkufaari gaalada xaggooda ka soo noqday, ila almuslimiina u soo noqday. Wa sharcan min sharcin huwa faya maalun maal waaye saas. Maalko xasala xasilay maalka min kufaarin gaala xaggooda ka xasilay, bilaa qitaalin dagaal la'aanna xasilay waa, wa bigayri suurati caqdinna xasilay, caqad suuradiisa la'aan, walaa iijaafi qaylin fardo la gulfintooda la'aanna xasilay waa, israaci qaylin waa, walaa sayri ibilin geel socodkooda la'aanna xasilay waa. Walaa ibilin sayri ibilin geel la socodsiintiisa la'aanna xasilay, kala jizyati jizyadiiyo kala waa. Macnaha geel la socodsiiyo ama biqaal bagalo ama dameero ama doomo ama lagm oo ifindiri ahoo militari lugaynayaan oo sacbooleeya, yacni la'aan macnaa. Faqaraja biqowlinaa waxaa ku baxay uu yidhi xasala lilmuslimiina maa u xasilay, xasalahu maaga ahlu dimmati min ahli lxarbin oo u xasilay ayaa ku baxay. Fa innahu maagaasi laa yunzacu minhum ahga xaggooda lagama siiba. Wa biqowlinaana maa ah ku baxay yidhi huwa maaga lahum ayaga u sugnaaday, maa ayaa u sugnaaday aqaduu ahgu maaga min muslim ay ka qaateen aw dimiin ay ka oo naxwi bigayri xaqin xaq la'aan. Fa ina ana lam numliku maagaas ma milkinayna, bal nuriddu maagaasi calaa maaliki kiilaan ku celinayna in curifa haddii la garto wayo maaliga, wa ilaa haddaan la garan fa yuxfadu waa la xifdinaya kaa. Wa biqowlinaana waxaa ku baxay bigayri suurati caqdin, caqdilhiwati hiwa caqadkeeda suuraddiisa reerkeeda ayaa ku baxay, waa ku xasilay ku baxay waa fii gayri xaalati qitaalina xaal ay ahaatay hadiyadaas. Fa ina hadiyada milkun milki waaye lilmuhdaa ilayhi kan xaggiisa loo hadiyey, laa ganiimatun ganiima ma ah, walaa fay-unna ma ah. Walfayu huwa kaljizyati waa kaljizyati jizya oo kale waa iyo wa cushri tijaarati ganacsiga cushurkiisa oo kale waa. Wa yuqsamu maalulfayi fay maalkiisa waa la qaybinaya calaa khamsi firaqin, shan koox baa loo qaybinaya. Yusarafu khamsahu qumusuhu waay, qumusulfayi fayga qumus shan meel markii loo dhiga hal meel calaa man korkiisa loo iilaya, calaa khamsata, cala la khamsati shantii dushooda loo iilaya, aladiina khamsada yusrafu calayhim khamsada dushooda qumusul ganiimati ganiimada qumuskeeda loo iilayo. Wasabaqa waxaa soo dhaqay makaanan makaankoo qariiban dhow waxaa ku soo dhaqay bayaanu la khamsati shantaas la cadeynteedii yaana soo dhaqay. Wa yucdaa waxaa la siinaya arbacatu aqmaasiha amwaalulfay arba aqmaasteeda waxaa la siinaya lilmuqaatilati kuwii dagaalamaya la siinaya.
Wa fii bacdi nusakhi, nusakda qaarkeeda dhexdii, aqmaasihi, aqmaasilfay waaye, fayga aqmaastiis, lilmuqaatilati aa la siinaya, aqmaasilfay waa. Wahum muqaatilada alajnaadu, ciidamada waa, aladiina ajnaadaasoo cayanahum ajnaada alimaamu liljihaadi uu cayimay waa. Wa adbata imaamkana uu sugay asmaa'ahum ladiinka magacyadooda fii diiwaanilmurtasiqati, kuwaan risqiyeysanayaan daftarkooda dhexdiinana uu ku sugay waa. Oo xukuumadda mushrika ay siinaysaa loola jeeda murtasiqada. Bacda itisaafihim ladiinka sifoowidooda kadibna la sugay waa. Bilislaami ay ku sifoobeen, watakliifi ay ku sifoobeen, walxuriyati ay ku sifoobeen, iyo wasixati ay ku sifoobeen waay aa la sugay waa. Fa yufariqu alimaamu, imaamka, calayhim murtasiqada dushooda alaqmaasa, aqmaastii ayuu ku kala geynaya, aqmaasa alarbacata oo afarta ah, calaa qadri xaajaatihim, murtasiqada xaajaadooda qadarkiisa korkii ugu kala geynaya. Fayabxathu imaamku waa baarbaara can xaali kulli, mid walba xaaladiisiyu baarbaara, kulligood min almuqaatilati, ragga dagaalamaya ka mid ah xaaladahooduu dabagalaya. Wa can xaali ciyaali, kulliga ciyaalkiisa xaaladoodna waa baarbaaraya. Ciyaalku allaasimati nafaqatum, ciyaalka nafaqadooda ay laasimtay waa, ciyaalka nafaqadooda ay laasimtay xaaladoodani waxa weeyaan waa baarbaarayaa. Saas wey, xaaladooda wuu baarbaarayaa. Ama naa'ibkiisiyaa baarbaara.
ولن يؤخر الله نفسا إذا
Wamaa wacamaa ay ladii ladiigiinane ugu baxsinaya yakfii magihim murtasiqada, murtasiqada markaasina ku filan waay, macnaa nafsadiisa, nafsahu iyo wa ciyaalahu waay, asaga iyo ciyaalkiisa wax ku filan. Yucdii imaamka waa siinaya kulliga uu siinaya kifaayatahu, kulliga kifaayadiisii uu siinaya, waxaase ku filan ilmihiisana ku sugan waa. Fa yucdiisis uu leeyahay, fa yucdii wuu siinayaa imaamkahi kulliga kifaayatahu, kulliga kifaayadiisii uu siinayaa.
هو الذي خلقكم.
Kifaayadoo min nafaqatin ka ahaatay biilka xaggi, wa kiswatin wa min kiswatin ka ahaatay, wa min gayri dalika ka ahaatay waa ayuu siinaya. Wa min gayri dalika ka ahaatay waa, wa min saa'iri lmu'an waa biqadri alxaaja. Wa yuraaci imaamka fi lxaajati, xaajada, azamaana, zamankuu ku dhooraya, kasayfi washitaa, xilliga jiilaalka oo kale wax baa la isticmaalaa, xilliga xagaa wax baa la isticmaala, taasoo fiirinaya. Walmakaana ayuu dhoorayaa waay, kalxijaazi wagayrihi oo kale. Waraqsa, raqiisnimada ayuu ilaalinayaa, iyo walgalaa'a, khaalnimada taan wuu dhooraya. Wacaadatu lbaladi fi madaacihim, fi madaacimi, fi lmadaacimi iyo walmalaabis, macnaa beledka dadka jooga caadadooda waxay isticmaalaan dacam ahaan iyo labis ahaan, taasoo dhooraya. Wayuzaadu waa ziyaadinayaa in zaadad xaajatuhu, kulliga xaajadiisa hadday ziyaado, biziyaadati waladin ow xuduusi zawjatin, cunug baa loo dhalay ama naag kale uu guursadayba, waa u ziyaadinayaa biilkii musharku weeya.
ذلك بأنه
Waman laa raqiiqa lahu yucdaa min alraqiiqi maa la siina yaxtaajuhu ugu baahanaya ila alqitaali macahu waa, aw likhidmatin oo ugu baahanayo waa, in kaana miman yuqdamu waa, dadka loo khidmo ka mid yahay waa.
Wa ashaara almusanifu, wuxuu ishaaray, biqowli musanif, qolkii wuxuu ku ishaaray, wa fii masaalixi lmuslimiinana uu ku qoolay waay, muslimiinta masaalixdoodii loo iilaya hadalkaas uu yeelay, ilaa annahu shani yajuusu inuu banaan yahay uu ishaarayaa, lilimaami imaamka inuu u banaan yahay uu ishaarayaa, an yasrifa imaamka inuu iilo alfaadila kan dheeraadka ah inuu iilo ayuu leeyahay, can xaajaati lmurtasiqata, kuwan mujarka qaadanayaan xaajaadkooda xaggiinana ka soo haray waa, fii masaalixi lmuslimiina, muslimiinta masaalixdooda inuu u iilo inay u bannaan tahay u ishaaraya, masaalixdoo min islaaxi lcusuuni, dhufisyaasha la hagaajintooda xaggii ka ahaa, wathuguuri, waa min islaaxi thuguuri, furuucul buldaana loola jeeda, xuduudaha hagaajintooda ka ahaa, wa min shiraa'i silaaxin wa khaylin, fardo iyo hub iibintooda xaggii ka ahaa, cala asaxiixi haddaan qabana taasoo dhowraya. Faslun, haadaa kani fadlun faasilun, kii wax kala saari waa, fii axkaami ljizyati, jizyada axkaamteeda dhexdiiyuuna u fasal yahay. Fii axkaami ljizya ayuu u fasal yahay. Almaaquudatu min alkufaari laga soo qaadaa jizyadu, jizyati, jizyadu almaaquudati min alkufaari laga soo qaadaa. Wahiya jizyada muqayaatun waay, tii la yooleynaya waa, binuzuuli Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam waa, Nabillaahi Ciise degashadiisiyaa lagu yooleynaya. Wahiya jizyada lugatan min lugatin ismun magac waay. Isimkaasoo liqaraajin ujro u sugnaatay waa, qaraajku majcuulin la yeelaayo, calaa ahli dimmati la yeeli waa. Sumiyad jizyada bidaalika ah lagu magacaabay isimka, liannahaa jizyada jarad, jizyada way socotay, jadad way jaadisay, way kaafisay waa, canil qatli dil xaggiisa ayay kaafis, ay kafad jizyada can qatlihim, gaalada dilkooda ay kaafis, ay reebtay. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisa, maalun maal waaye, maalko yaltazimu, maalka yaltazimuhu, maalka kaafirun uu laasimsanaa, bicaqdin caqad uu ku laasimsanaayo, caqadku maqsuusin la gooni yeelay. Wayushtaradu waxaa la shardhinaya an yacqidaha jizyada alimaamu, madaxweynaha inuu gunto ayaa la shardhinaya, aw naa'ibuhu, imaamka naa'ibkiisa, laa calaa jihati tacqiiti waqtiyan jihadeeda laguma caqida. Fayaquul imaamku wuxuu dhahayaa: aqarartukum, waan idin sugay, bidaari lislaam, islaamka daartiisaan idinku sugay, daaril islaamtoo gayrilxijaazi, Xijaaz aan ahayn, ow adintu ani waan idmay, fii iqaamatikum, nagaashadiina, bidaari islaam aad ku nagaatiin ayaan idmay, calaa an tabduluu, bishardi an tabduluu, inaad dhiibtiin shardiga, aljizyata, canshuur aad dhiibtiin, idinku sugay, idinku idmay, watanqaaduu idinka lixukmil islaam inaad u hoggaansantiin. Walow qaala alkaafiru, hadduu yidhahdo, lilimaami uu yidhahdo ibtidaan bilaawa, aqrirnii isug, bidaari lislaami iigu sug hadduu yidhahdo, kafaa, ku filan. Wa sharaa'idu wujuubiljizyati, jizyada waajibideeda shardhiyaashii, khamsu khisaalin waay.
Tilmaamo oo shan ah. Cadduhaa khamsada midkeeda albuluuqu qaangaar waay. Falaa jizyata jizyo calaa sabiyin canug yar korkiisa ma ahaanin. Wathaani shardiga labaad alcaqlu caqli waay. Falaa jizyata jizyo calaa majnuun koo waalin korkiisa ma ahaanin. Junuunko adbaqa, majnuunko adbaqa junuunuhu, junuunkiisa uu daboolaayo. Fa in taqadaca junuunuhu, majnuunka jinnigiisa hadduu go'go'aayo, qaliilanna xaal uu yahay junuunka, wadaalika ka saacatin, saacad oo kale waay, saacadoo min shahrin ka ahaa, laazimathu majnuunka aljizyatu, jizyi way ku laazimaysaa. Aw taqadaca junuunuhu, majnuunka jinnigiisa uu go'go'aayo, kahiiran mid badanna xaal uu yahay junuunka, wadaalika ka yawmin maalin oo kale waa, iyo ka yawmin maalin yajinnu wuu waalanayo fiihi yawmka fiihi, wa yawmun yufiiqu, majnuunku wuu soo miiraa waaye, fiihi fi lyawm. Lufiqad ayaamul ifaaqati, soo miiraawidda maalmahooda aa la gurbinaya. Fa in balagad ayaamta sanatan, hal sana hadday gaarto, wajabad jizyatuha, sanada jizyadeeda way waajibaysaa. Wathaalithu shardiga saddexaad aljizyatu jizya, alxuriya, alxuriyatu xornimo waay. Falaa jizyata jizyo calaa raqiiqin addoon korkiisa ma ahaanin, walaa calaa sayidihi raqiiq sayidkiisa korkiinane jizyo ma ahaanin aydan sidoo kale. Walmukaatabu koo la kitaabeeye oo kale waay. Walmudabbaru koo la dibdhigiy oo kale waay. Walmubaacadu koo la bacliyeeyo oo kale waay. Wadaalika ka raqiiq, raqiiq ay ka raqiiqi la ton yihiin dheh. Waraabicu shardiga afaraad addukuuriyatu ninnimo waay. Falaa jizyata jizyo calaa imra'atin haweeney dusheeda ma ahaanin, wa qunthaa qunta korkiina ma ahaanin. Fa in baana dukuuratuhu, quntaha ninnimadiisa hadday caddaato, uqidad minhu qunta xaggiisa aljizyatu jizyada waa laga qaadayaa, lisiniina sanayaala lahantii aa looga qaadayaa, siniintaasoo almaadiyati tagtay waa. Kamaa sidii bacathahu caqdigaasi annawawiyu Imaamu Nawawi uu faajofaajooday fadhiso fii ziyaadati rawdati, rawdada ziyaadadeeda dhexdeena uu ku faajofaajooday waa. Wajazama imaamka bihi caqdiga fii sharxi lmuhadibin uu ku jasmiyey. Walkhaamisu shardiga shanaad an yakuuna inuu ahaado waay alladii kii tucqadu lahu ladiga aljizyatu loo caqidaayo min ahlilkitaabi inuu ka ahaado waay. Wadalika alyahuudiyi yahuud oo kale waay, wanasraniyi oo kale waay, kristan waay. Aw miman inuu ka ahaado waaye manko lahu mankuba shubhatu kitaabin, kitaab barixiisa uu u sugnaa. Wa tucqadu jizyada waa la guntaa aydan sidoo kale liowlaadi man man caruurtiisa yaa loo gunta manko tahawada yahuudowey waay oo ama tanasara kirishtaamowey waa qabla nasi nasa ka hornan yahuudowey ama kirishtaamo waay. Ow ama shakagnaa annaga aan shakino fii waqtihi tahawudka ama tanasurka saa dhahdaba waqtigiisa dhexdii aan ku shakino. Wakadaa tucqadu jizyada waa la guntayaa liman ayaana loo guntaa axadu abaweyhi manka labadiisa aabbo midkooda wathaniyun uu yahay wal aakharuna kitaabiyun uu yahay. Walizaacimi tamasuki qabsiyow kii sheegtay waa loo caqidayaa asagana bisuxufi Ibraahiima, Nabi Ibraahim suxuftiisana qabsaday sheegtay waa qabsigeeda sheegtay suxufta almunazalati waa almunzalati calayhi calaa Ibraahiima lagu soo dul dejiyey waa. Aw bizabuuri Daawuuda Nabi Daawuud zabuurkiisa qabsiyowgiisana kii sheegtay waa loo caqidayaa. Zabuurkoo almunzali calayhi, Nabi Daawuud dushiisa lagu soo dejiyey waa saasuu qoray. Wuxuu yidhi fii axkaamil jizyati, jizyada axkaamteeda ayuu u fasal yahay uu yidhi. Jizyadaasoo alma'quudati min alkufaari laga soo qaadayo. Wahiya jizyada mugayaatun weeyaan, tii la yoolaynayo waa binusuuli Ciisa calayhi salaam, Nabillaahi Ciise degashadiisa ayaa lagu yoolayn ay ku dhammaanaysaa macna ilaa Nabi Ciise degashadiisii laga gaaro. Gaalada jizyo waa laga qaadaya. Ama haddii mar Nabillaahi Ciise calayhi wa calaa nabiyina alfu alfu salaatin wasalaam ha ahaatee, jizya lama aqbalaayo. Soo islaam baa la leeyahay. Hadduu soo islaama ninka gaalka, nabad iyo caana waa. Haddii islaamnimadii uu diido, qoorta loo dheereynaya, macnaha waa loo xiirayaa macnaha. Sidaas weeyaan. Jidi warkeeda ma jiro. Soo islaam baa la leeyahay. Hadduu soo islaama nabad waa, hadduu diidane waa loo xiiraya. Sidaas weeya macnaha, waa la dilaya, saasaa loola jeedaa. Xiiritaanka xiirooga caadiga maahane, xiiritaankii loo xiirayo la dilaya loola jeedaa. Wahiya jizyada lugata min lugatin ismun magac waaye. Wa huwa uu ka cabira matni kore xaashiyada.
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Wahiya jizyada ismun magac waa, isimkaasoo likharaajin u sugnaaday ujru, ujru ama qaaraan saa tiraas weyn. Ujradaasoo majcuulin la yeelay calaa ahli dimmati la yeelay waay, ehli dimaha korkooda. Sumiyad hiya jizyada waa la magacaaba bidaalika alismi ay bilafdi ljizyati wa jizyo lafdigeeda ayaa lagu magacaabay waa lianna aljizyata jazad bimacnaa kafad waa way kaafisay can ilqatli dil xaggiisay bay kaafisay waa ay kafad way kaaf jizyadii can qatlihim qatli lkufaar, kufaarta la dilidoodihii kaafisay waa. Wa sharcan min sharcina maalun maal waaye. Jizi maxaa la yidhahdaa? Maalun waa maalko yultaz saas wey. Wa sharcan maalun waa maalkoo yaltazimuhu maalka kaafirun uu laasimsanayo bicaqdin uu ku laasimsanayo caqadkoo maqsuusin la gooni yeelay waa caqad maqsuud buu ku laasimsanaya. Wa huwa almurakabu min aliijaabi waalqabuul waa iijaabi qabuulkee loola jeedaa isku saaran yahay waa. Wayshtaradu waxaa la shardhinaya an yacqidaha jizyada alimaamu madaxweynaha inuu gunto ayaa shardi ah, aw ama naa'ibuhu naa'ibul imaami, imaamka qofka naa'ibka ka ah inuu gunto ayaa shardi ah. Madaxweynaha ama ciddaas markaas asaga mathalayso, asaga soo dirsaday macna, qof kale ma yar. Cuquuddo kale la mid maaha, cuquudoo kale la mid ma aha. Saasuu yiri.
Laa calaa jihati tacqiiti, waqtiyeyn jihadeeda ayna u caqidin waa lama waqtiyeynaayo. Fayaquulu, imaamka wuxuu dhahayaa: aqrartukum, waa idin sugay, bidaari lislaamiyan idinku sugay, saasuu dhahaya. Daarto gayrilxijaazi, Xijaaz aan ahayn, islaamka daartiisan idinku sugay, daartaasoo Xijaaz aan ahayn wa, Xijaaz aan ahayn wa. Xijaaz lama ogola, Maka iyo Madiino weeyaane. Buux buux ku dar. Gaal inuu galo lama ogola. Haddii inuu caqadka ku magacaabana qasab ma ah ya. Reebitaanka sharciga uu reebay unbaa loogu kaaftoomaya, waa loogu kaaftoomaya. Cabitaanka fiinta waa adigu macaya. Daartaasoo gayr lxijaazi, Xijaaz aan ahayn. Ow ama adinta uu dhahaya: aniga waan idmay, fii iqaamatikum, nagaashadiinnii ayaan idmay, bidaaril islaami, islaamka daartiisa aad idinka ku nagaatiinan idin idmay. Imaamkaa dhahaa ama naa'ibkiisa. Calaa an tabduluu, bishardi an tabduluu aljizyata, jizya inaad dhiibteen shardigeedaanna idinku idmay, islaamka daartiisa inaad ku nagaataan waa. Watanqaaduu, aad hoggaansantiin, lixukmilislaami, islaamku xukunkiinane aad u hoggaansantiin ya. Saas axkaamta oo muslimiinta ay ictiqaadinayaan waay. Waxa ayaga ay xalaal ka ah inaad xalishiin, aad xaaraantinaysiin waay. Waxay ayaga markaasina ay xaaraantimeeyaanna aad xarimtiin waay, sida zinihii iyo sariqadii iyo khamri in la gati iyo majuusi in la nikaaxsadi iyo maxaarimti iyo kuwaas oo kale. Fa yaquuluuna, ayagana qabilnaa waradayna ay yidhaahdaan, macna gaalada waan ogolna, nabad ahaay, isku dhamaadin. Saas wey. Walow qaala alkaafiru, kaafirka hadduu yidhaahdo, lilimaami, imaamku uu leeyahay, kow asaga uu bilaabo macna warka ibtidaa'an waay, bilaawgaba uu yidhaahdo aqrirnii bidaari lislaami, igu sug hadduu yidhaahdo, kaafirkii dhahaayo madaxweyne wuxuu leeyahay islaamka daartiisa igu sug. Fa yaquulu, sin uu yidhaahdo, lahu lilimaam aqrartuka biha fiiha, daarta islaamku waan kugu sugay, imaamkiia dhahaayo. Nabad ahaay marka. Muufadii maraq waa isku dhex jiraa moo saas waa. Wa sharaa'idu wujuubiljizyati, jizyada wujuubkeeda shardiyaalkii, alxamdulilah, khamsu khisaalin, arrimo oo shan ah waa. Axaduhaa, khisaasha midkeeda, albuluuqu waay, qaangaar waay. Falaa jizyata, jizyo, calaa sabiyin, canug yar dushiisa ma ahaanin. Canug yar dushiisa jizya ma ahaanin oo sabi ah. Wathaani, shardiga labaad, alcaqlu, caqli waa. Falaa jizyata, jizya, calaa majnuun, koo waalan korkii ma ahaanin. Junuunko, majnuunko, adbaqa junuunuhu, majnuunku waa jinnigiisa uu daboolaayo oo mar walba uu waalan yahay macnaha. Fa in taqadaca junuunuhu, majnuunka jinnigiisa haddii uu gogo'ayo, qaliilan xaal wa kii yar, Ka saacatin saacad oo kale way, saacaddu min shahrin ka aad dhib malka asaga lazimad oo majnuunka aljizya jizyada waa ku laasimaysaa. Aw taqadac junuunuhu, majnuunka jinnigiisa uu go'go'aayo, katiiran kii badan xaal uu yahay jinniga, ka yawmin maalin oo kale waa, ka yawmin maalin oo kale waa, yajinnu majnuunka fiihi yowmka fiigiisa uu waalanaya, wa yawmun maalinne, wa yawmun maalinne yufiiqu majnuunka fiihi yowmka fiigiisa uu soo miiraawaayo. Lufiqati ayaamul ifaaqa, miiraabidda maalmaheeda waa la gurbinaya, waa isku dardaraya macna. Fa in balagad ayaamta sanatan, hal sana hadday gaarto, wajabad jizyatuhaa, sanadaasi jizyadeeda yaa waajibaysa, waa laga rabaaya bartan soo dhiga laleeyahay. Wathaalithu, shardiga saddexaad, aljizyatu, yacni wathaalithu, shardiga saddexaad, alxuriyatu, xurnimo waa. Falaa jizyata, jizyu, calaa raqiiqin, raqiiq korkiisa ma ahanin addoon, walaa calaa sayidi raqiiqa, sayidkiisa korkiina jizya ma ahaanin aydan sidoo kale. Walmukaatabu, koo la kitaaweeyey korkiisa jizya ma ahaanin, waa addoonkii mukaatabka ahaa oo nujuumta aanan wila gudanin, balse laakiin adbaabul xurriya ayaa markaasna ayaga u bilaabantay waa. Walmudabbaru, koo la dibdhigay oo kale waa, aniga haddii dhinto adiga xuraatay kii la yidhi oo kale waa. Walmubaacadu, addoonkii la bacli koo la bacliyey oo kale waa, addoonkii qaarkiisa xurka ka ah qaarna addoonka ah oo nujuumadii waxay ku dhimantaha ka raqiiqiyii la too yihiin, wax jizya laga rabo male. Waraabicu, shardigii afraad, addukuuriyatu, ninnimo waa. Ixtiraadaadka saaba kuu qoraa sheekh. Falaa jizyata, jizya, calaa imra'atin, haweeney korkeeda ma ahaani, wa quntha wa calaa quntha, labeebshigii korkiisa jizya ma ahaanin. Man lahu aalataani, aalatu rijaali wa aalatu nisaa kii ahaa waa. Fa in baana dukuuratuhu, quntaha ninnimadiisa haddii caddaado, uqidad minhu, quntaha xaggiisa, aljizyatu, jizyada waa laga qaadaa. Berigii hore qunsanimo aa loo ogaa, intaasaa soo wareegad. Kadib waa waxaa la ogaaday marka inuu nin yahay, ninnimadiisa yaa caddaad. Uqidad minhu ljizyatu, waa laga qaadayaa, lisiniina, sanayaalo lahaantood aa looga qaadayaa, siniintu almaadiyati oo tagtay waa. Kamaa sidii bacathahu aqdiya annabawiyi uu faajofaajooday fii ziyaadati rawdaati, rawda ziyaadadeeda dhexdiina uu ku faajofaajooday. Wajazama Annawawi bihi aqdiga fii sharxi lmuhadibi, muhadibka sharxigiisana uu ku jasmiyey waa. Walkhaamisu, shardiga shanaad, an yakuuna alladii kii inuu ahaado waa tucqadu lahu ladiga aljizya loo caqidaayo min ahlilkitaabi, ahlukitaabka inuu ka mid ahaado waay. Wadaalika alyahuudiy, yahuud oo kale waa, wannasraaniyi wa kannasraaniyi, kirishtankii oo kale waay, kirishtankii oo kale waa. Min alcarabi waalcajam. Aw miman duul inuu ka ahaado weeyaan, mankuu lahu mankuba shibuhu shuhbatu kitaabin, kitaab shubahadiisa ay u sugnaatay waa. Kalmajuusi yuu yiri, majuustii oo kale waa. Nimanka majuusta la yidhaahdo dabka caabudayaan oo Iiraan ka soo jeedaan. Fa innahu shaaniya qiila, waxaa la yidhi, innahu shaaniye ursila ilayhim nabiyun, ayaga xaggooda nabiya loo diriyeeli nimanka majuusta, nabigoo yuqaalu lahu, nabiga loo yidhaahdo Zaraadushta, Zaraadushta loo yidhaahdo ayaa loo diriyaaliya, bidammi daal, Zaraadush la yidhaah, almuhmala oo deelka dhibcda laga tagay.
Fashiinin saakinatin dush shiinta ma reebnoohe, shiinta mucjamatin haddana dhibicsan waa. Wa kaana lahu, nabigaas Zaradushtu weeyaane, kitaabuna u ahaayay. Falamaa badaluu, majuustii u kitaabka markay bedeleen, rufica, kitaabka waa la kor yeelay. Wa macnaa kownihim, majuusta ahaashadooda, lahum ayaga shuhbatu kitaabin, innahum yazcumuuna, waxay sheeganayaan, anna lahum kitaaban baaqiyan, ya ayaga kitaab oo weligiisa baaqi ahaanaya ilaa qaybtaan laga gaar inay leeyihiin ay sheeganayaan. Walaysa kadalika, waana saas ma ah. Ee kitaabka waa la rafciyey, waa markii ayaga bedeleen, waa kitaabka baaqi ma ah, waa la koryeelay. Saasuu yidhi. Wa tucqadu, jizyada waa la guntaa, aydan sidoo kale, liowlaadi man, man carruurtiisa yaa loo guntaa, mankoo tahawada yahuudiyoobay ow ama tanasara kirishtaamoobay, waa ka carruurtiina waa loo guntayaa, waa qabla naskhi, waa nasakidda ka horna markaasan yahuudiyoobay ama kirishtaamoobay waa. Ow ama shakaknaa, anaga aan shakino, fii waqtihi, tahawudka ama tanasurka meesha doonta saare aa waqtigiisa dhexdii anaga aan ku shakino. Wakadaa sidoo kale tucqadu, jizyada waa la guntaa, liman aa loo guntaa axadu abawey, manka labadiisa aabba midkooda wathaniyun uu yahay, sanam caabud, wal aakharuna kitaabiyun uu yahay. Macnaha aabbaha waa wathani, hooyada waa kitaabi. Cagsi hooyada, yacni aabbuhu waa kitaabi, hooyada waa wathani, waa loo guntayaa. Walizaacimi tamasuki, qabsiyow kii sheegtay asagana waa loo caqidayaa, bisuxufi Ibraahiima calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nabi Ibraahim suxuftiisa inuu qabsaday ninkii sheegtayne jizyada waa loo guntayaa. Suxuftoo almunzalati calayha calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim dushiisa lagu dejiyey, waa suxufi Ibraahiima wa Muusa midna qur'aanka. Aw bizabuuri Daawuuda. Walizaacimi tamasuki, qabsiyow kii sheegtayna waa loo caqidayaa, bizabuuri Daawuuda calayhima wa calaa nabiyina salaatu wasalaam. Nabi Daawuud zabuurkiisa kii inuu qabsadayna sheegtayna jizyo waa loo guntayaa. Zabuurko almunzali calayhi calaa Daawuuda, Nabi Daawuud dushiisa lagu soo dejiyey waa dee. Wa aataynaa Daawuuda zabuuran meerna qur'aanka. Saasuu yidhi waa. Nabi Daawuud waxaan siinay kitaabka Zabuur, taasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa aqalu maa yajibu fi ljizyati cala alkaafiri diinaarun fi kulli xawlin.